Zakaatulfitri maxaa waaye? Xukunkeeda maxaa waaye? Waqtiga la bixiyo waa goorma? Xikmadda laga leeyahay maxay tahay? Meeqaa la bixiya ama miqdaarka la bixiya maxaa waaye? Nuuca la bixiya maxay tahay? Ma lacagaa la bixiyaa mise cuntaa la bixiyaa? Iyo ugu dambeyntii, yaa la siiyaa? Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan ka jawaabno toddobadan su-aal oo ku saabsan zakaat alfitri. Si fiican u dhageyso, leanna waa cashir aada iyo aada u qiimo badan, walaalaha kalene usii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay meel walba aada joogtaan adduunka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maantana waa xalaqa aada u qiimo badan oo qof walboo muslim khusayso, rag iyo dumarba. Waxay ku saabsan tahay zakaat alfitriga. Zakaat alfitr toddoba su-aal ku saabsan ayaa mid mid aga jawaabeynaa. Dhageyso, ka faa-iideyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Kheyr Allaha ku siiye. Su-aasha koowaad: zakaat alfitri maxay tahay? Zakaat alfitri iyo zakada kalo, zakaatilmaalka, isku mid miya mise waa kala duwan yihiin? Zakaat alfitri waa sadaqa la bixiyo Ramadaanka dhammaadkiisa, hal maalin markay ciidda ka dhiman tahay ama 2 maalmood. Waqtiga ugu dambeeyo la bixin karana waxaa waaye intaan salaada ciidda la tukanin. Zakaatilmaalka laakiin qofka xoolihiisa inuu zaka ka bixiyo, uu ka bixiyo, kaas sanadkii hal mar waa bil kastay ku aadi karta, Ramadaanay ku aadi kartaa, Shawaalay ku aadi kartaa, markay sana kasoo wareegta waaye. Zakaatilfitriga marka waa zako la bixiyo Ramadaanka markuu dhammaado, maalinta salaada ciidda intaan la tukanin ugu dambeyso la bixin karo. Haddaan si kale u dhigno, waa zako waqti leh loogu talagalay, Rasuulku waqti uu xadiday. Ramadaanka markuu dhammaado, ciidda waxyar markay ka dhiman tahay hal maalmood ama 2 maalmood, waqtiga ugu dambeeyo la bixin karan waxaa salaada ciid intaan la tukanin. Haddaba zakadaas xukunkeeda maxaa waay? Waajib miya? Sunno miya? Mubaax miya? Maxay tahay xukunkeeda? Zakadaas xukunkeeda waa waajib, waxayna waajib ku tahay individualska, afraada, ashkhaastay fa waajib ku tahay. Xoolo waajib kuma ahan, dadkay waajib ku tahay. Ninka waajib ku tahay, xaaskiisay waajib ku tahay, caruurtii waajib ku tahay, qaraabada. Xoola lagama hadlayo. Cunug hadduu dhashto ciidda ka hor hal daqiiqa hadduu dhashto, waxaa waajiba in zakaat alfitr laga bixiyo. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: farada rasuula Allahi sala Allahu alay, Rasuul sal alay wasalam wuxuu farad yeelay zakaat alfitr. Zakaat alfitr waa uu farad yeelay min Ramadaan, bisha Ramadaan uu farad yeelay. Yuu ku farad yeelay? Calaa kulli nafsin muslima, calaa kulli nafsin min almuslimiin. Qof kastoo muslim ayaa waajib ka ah in laga bixiyo. Xadiidkana waa muttafaq caleyh, Bukhaari iyo Muslimna soo saaray. Idan waxaan ka faa'iidaysanaa xadiidka marka zakaat alfitri, saan hore usoo sheegay, inay afraadda waajib ku tahay. Aniga iyo xaaskayda iyo shan caruur, intaasay waajib ku tahay marka. Ama in qof kastoo mas-uul aan ka ahay, hooyaday, aabaheeda wala mas-uulka, walaashay, walaalkeeda mas-uulka ah, aniga iyo intaa mas-uulka ah ayaa zakaat alfitr liga rabaa inaan bixiyo. Waqtiga la bixiyo goormaa waaye? Waxaa la bixiyaa bisha Ramadaan markay dhammaan rabto. Dadka banaanka joogo oo raba inay sii diraan wadanka usii diraan 15, 20, labada, 23da waa sii horumarin karaa. Laakiin culammada waxay dhaheen ciidda markay 2 maalmood ka dhiman tahaa fiican in la bixiyo. Qofkii daahiyane inaysan salaada ciidda aysan ku gaarin. Ciidda haddii la tukado oo zakaat alfitr weli aadan bixinin, taas macnaheeda waxaa waaye zakaat alfitr waa kaa dhacay, dembigeedana waa qaadaysaa. Salaada ciidda wax kastoo gadaasheeda aa bixisayne zakaat alfitr kuuma xisaabsano, waa sadaqo ka mid ah sadaqooyinka. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: kaanuu yuctuuna zakaat alfitri waaye qabla alfitr biyowm aw biyowmeyn. Ma intaan la afurin oo ciidda la gaarin maalin ama 2 maalin ka hor ayaa masaakiinta la siin jiray, dadka istaahilo la siin jiray. Su-aasha afaraad.
Xikmada ku jirto zakaat alfitri in la bixiyo maxaa waaye, ama waay loo bixinaa zakaat alfitriga? Jawaabteeda culummada waxay ku sheegeen lix arrin ee si fiican u dhagayso. Tan koowaad waxay dhaheen tuhratun lisaa'im. Qofka sooman waa ibni Aadam, waa qaladuu gala, soonkiisa waxaasi ka noqonayn. Zakaadkan markuu bixiysaa, ognahay zakaa waa tadhiir waaye. Tuhratun lisaa'im, waxay kaa daahirinaysaa wixii xumaay aad samaysay oo soonkaaga kaa nusqaami lahaa. Zakada ayaa kaa qaadayso, soonkaaga wuxuu kuu soo heraa marka asigoo nadiif ah, sidoo adigoo arag dhar wasaq oo kale oo aad dhaqday, dharkii nadiifuu noqonaa. Idan macnaheeda waxaa zakaat alfitr waxay kuu dhaqaysaa, kuu nadiifinaysaa, kuu hagaajinaysaa soonkii aa soontay, dembigaa gasha dhanay ka tiraysaa, soon nadiifa marka aakhara Ilaahay la hor istaagaysa. Arrinta labaadna waxay dhaheen waa muwaasaatun lilmasaakiin. Qofkii miskiinka ahaa oo aan wax haysanin ayaa garab istaagaysa. Waxaa leedahay beri ciid waa keligii ma farxaaye, adigana inaa ila faraxtid waa muslimnimaday ku jirtaa. Suu Rasuul sal slam sheegay muslimiinta wuxuu yidhi waa sidii derbiyoo kalo, washabaka bayna asaabici. Derbiga waa aragtay, bulukeetiga bulukeetiga kale, dhagax dhagax kale waa, haddii mid kamida laga qaado ama qaar laga mado, waxaa derbiga inuu jigo. Qofka muslimka marka saasay walaalo u yihiin, saasay isu haayaan, inay iscaawiyaan. Marka qofka miskiinka waxaa leedahay waa ku garab taaganahay, keligii ma rabi inaan farxo, adigana farax, waxaa cuntid maalinta ciidda adigii ilmahaaga waa keenay, waxba shaqa ha aadin, ciyaalkaaga la farax. Labadaas arrinne Nebi Maxamed sal slam xadiis saxiix ayaa ka sugnaaday. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaat lfitri. Rasul sal slam wuxuu farad yeelay zakaat alfitri tuhratun lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatun lilmasaakiin. Arrinta saddexaadna waxaa waaye ajir badanaa ku helaysaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man addaahaa qabla salaati, qofkii bixiya zakadan qabla salaa qofkii bixiya, fahiya sadaqatun maqbuula, waa sadaqa laga aqbalay. Macnaheed bisha Ramadaanna waa soontay, sadaqa laga aqbalan insha Allah tacaala waa ku darsatay. Arrinta afraadna waxaa waaye zakaatun can ilbadan, jismigaagaa sadaqa ka bixinaysaa, siduu Ilaahay kugu ilaaliyo sadaqa ka bixinaysaa. Arrinta shanaadna waxaa waaye shukri nicam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leedahay alxamdu lilah, ilaah xoolo badana isiisay, anigana waan sadaqaysanaa. Ilahina wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum. Tan lixaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye tucmatun lilmasaakiin. Qofka masaakiinta, maskiinka maalintaas inuusan waxba ka walwalin oo gurigiisa iyo cuntadiisa uusan ka walwalin maalintaas, xataa hadduusan shaqo aadin, wuxuu ilmihiisa siiyo, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo intaba wuu hayaa. Su-aasha shanaadaan u imaanaynaa oo ku saabsan zakaat alfitriga. Maxaa la bixiyaa? Cunto maa la bixiyaa mise lacagaa la bixiyaa? Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan zakaat alfitri inay cunto ku baxdo, aysan lacag aysan ku bixinin. Sidaa darteed qofkii raba zakaat alfitri oo sax inuu bixiyo oo tii Nebiga sal alla alay wasalam sunnadiisa uu ku daydo, cunto ha bixiyo. Dadka bannaanka jooga, Yurub iyo Maraykanka jooga, haddaysan miskiin joogin ay rabaan inay waddanka u diraan lacag, waa diri karaan, laakiin qofka xagga jooga waxay u sheegayeen, waxay leeyihiin lacag waa tanee, cunto gadee, cuntada bixi. Su-aasha lixaad, haddaan lacag la bixin karin maxaa la bixin? Jawaabta waxaa waye marka cuntaa la bixinaa. Cuntada la bixinayo maxaa waaye? Ghaalibu quuti ahlilbalad, dadkaas waddankay joogaan maxay cunaan? Haddii meel galley laga cuno, galleeyaa bixinaysaa. Bariis bis haddii laga cuno, bariisaa bixinay. Saliid iyo bur, cuntada meeshaas dadkaas ay u badan yihiinaa bixinaysaa, cuntadaasaa siinaysaa. Ayib, su-aalaa imaan karta: meeqaa la bixinaa? Qof walba waxaa laga bixinaa marka 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo inta u dhexayso. Culama qaar waxay 2 kiilo iyo baraa qofka laga bixina, qaarna waxay dhahaan 3 kiilo waaye. Marka kaartid qaado, 3 kiilo inaa badaysidoo basidna way kuu fiican tahay. Qof walba marka waxaa ka bixinaysaa 2 kiilo iyo baroo bariisa soo gaday. Mathalan haddaa afar qof oo tihiin, 10 kiilo bariisa lagaa rabaa. Su-aasha toddobaad oo ugu dambeysa oo ku saabsan zakaat alfitriga, yaa la siinaa zakaat alfitrigan la bixinayo? Dadka la siinaya yaa waaye? Jawaabtana waxa waaye waxaa la siinaa dadka istaahilo, fuqaraada, masaakiinta ayaa la siinaa. Zakaat alfitriga waxaa khaas u leh muslimiinta waaye. Qof gaal sadaqa waa siin kartaa haa, laakiin zakadan muslimka bisaa iska leh, muslim oo faqiir oo miskiina bisaa iska leh.
Laakiin sadaqa caadi markay tahay waa siin kartaa qofka aragtid, gaal iyo muslim waa siin kartaa. Laakiin arrintan waxaa khaas u leh muslimiinta, lianna ciiddaa la rabaa in laga farxiyo. Ugu dambeyntii, nafteedii tiina waxaan u dardaarmaa zakaat alfitri haddaba inaan iska sii bilowno, leanna dadka badi waxaa arkaysaa maalinta ciido salaadii dowla tukado asoo ordaa ku imaana, "Waa hilmaama, iga qabo, waa hilmaama, iga qabo," inuu ku yidhaaha laga yaaba. Intaadan waqtiga uusan kaa dhicin, maanta waqti haysataay, sii diyaari cuntada, sii gad. Haddaa miskiin haysatid, cuntada sii gad. Habeenkii 28, 29-ka tahoo kale masaakiinta sii. Haddaadan cunto ku bixinayn oo lacag ku bixinaysidna, dadka aruurinaya, masaajidaha aruurinaya ama organizationada aruurinayo u dir. Lacagta lagaa rabo $7, $10 waxay tahay bixi, u sheeg, waxaa dhahdaa zakada waatan, adiga iska wareeji, culeyska iska wareeji. Haddaa rabti inaad faamilkaaga u dirtid, qaraabadaada u dirtid, wadanka joogan waa u diraysaa. Waxaa leedahay intaas qofood cuntadeeda gad, intaasoo qofood iga bixi. Ha iloobin, lianna waa wax waajib kuwa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu noo fududeeyo khayrka meel walbo, inuu naga aqbalo bisha Ramadaan soonkeeda, inuu nagu daro dadka loo dambi dhaafayo, inuu nagu daro dadka naarta laga xoreynayo. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa inuu na waafajiyo leylat alqadr. Aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Ku camal fal cajalkan, walaalaha kalena u gudbi, ha iloobin. Waxaa laga yaabaa qof inaa u gudbis uu xasuusto, ajirkiisana aa heshid. Khayr Allah idiin sii meel walba aa joogtaan. Ilahay jannada ha nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.